Wallaahi wadooyinka waxa waaye wadooyinka badanaa waa xiran yihiin oo meelo badan oo la marma lahan. Ebele wadooyinka qaar ay jabnaayeen, haddana qaarkooda kuwa fiicnaa xataa biyaha fadhiyo, meel la marma lahan. Guriga mari hormaagtan waxaa lagu leeyahay maaragta iga hormarin, dagaalaha lagugu siinaabo. Haa, marka dowladda waxaa leeyahay canshuur baad qaadaan, wadooyinka meelaha jajaban sameeya, biyahana maaragta xalaa loo helo.
Saacadba saacadda ka dambeysa magaaladan tan ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa zaa'id isku bedbedelaya cimilada. Minid waxaa arkaysaa in cimilada ay isku beddesho mid roobeysan oo roobab fashuuqa uu ka da'a. Minid kaleetana waxaa arkaysaa in magaalada ay noqoto mid huur ah oo kuleyl ah. Haddaba maalmahani magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. Roobka ayaa burburiyey gaar ahaan magaalooyinka ama waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Sidoo kaleete roobabka ayaa saameyn ku yeeshay xaafadaha qaar ee biyo-mareenka ah, wuxuuna dad badan ka barakiciyey deegaanadii ay degnaayeen. Haatan waxaan usii gudbaynaa meelaha uu saameynta ba'an uu ku yeeshay ama waddooyinka saameynta ba'an uu ku reebay roobka. Sidoo kaleetana waxaan wareysan doonnaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho saameynta uu ku yeeshay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho dhowaanadan. Walaal, bal ka waran maalmahan cimilada aad isku beddeshay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo roobabka ka da'ay.
Wallaahi horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel kasta dal iyo dibadda ka joogtaan, horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay magacaygu waa Abdulqaadir Cali Cumar oo ka socda degmada Wadajir. Wallaahi horta magaalada labadan beri roobka aad iyo aad ayuu magaalada isku cakrimay. Marka balse horta fikrad ahaanteeda ka dhibto waxaa ka mid ah meelaha oo roobka isku xiray ee haddaad taqaani isbartiibada, sidoo kale ee wadadan Bentone, sidoo kale tabeelaha meela aable waaba laga guuray oo dad oo caadi sariirtooda iska dhaafee, alaabta iska dhaafee, dharkood daawadin oo caadi soo qaxeen oo magaalada caadi inta soo wada galeen, ma fahantee? Markaas waxaan dhihi lahay wallaahi dadkaas in oo waxaa loo yeelo.
Wallaahi wadooyinka waxa waaye wadooyinka badanaa waa xiran yihiin oo meelo badan oo la marma lahan. Ebele wadooyinka qaar ay jabnaayeen, haddana qaarkooda kuwa fiicnaa xataa biyaha fadhiyo, meel la marma lahan. Guriga mari hormaagtan waxaa lagu leeyahay maaragta iga hormarin, dagaalaha lagugu siinaabo. Haa, marka dowladda waxaa leeyahay canshuur baad qaadaan, wadooyinka meelaha jajaban sameeya, biyahana maaragta xalaa loo helo. Guddoomiyaha waxaa leeyahay guddoomiye, dadka guddoomiye fahmayaa tahay, waa ognahay sidaa u dadaalayso, siiba daalo biyaha fadhiyo iyo biyahan maaragta waxaa fadhiistaan waddadan Octoobar idan waxaa leeyahay in la hagaajiyaan rajeynaa insha Allah.
Bal ka waran burburka waddooyinka soo gaaray maadaama aad ku shaqayso magaaladan laftirkeeda dhexdeeda.
Wallaahi isgoys Bakaaraha ilaa iyo dabka waa go'antaabo. Haa, dabka waa go'an tahay. Guddoomiyaha soo booqanaya ujeednay, waxaan rajeynaynaa ayadana in xal loo heli doono. Maalin laxdaas Bakaara dabaqa gubtay, dabaqa oo maaragtay gadoomay, xal waa loo helay. Sidaas oo kaleetood waxaan rajeynaya biyahana xal in loo heli doono insha Allah. Waayo intaasoo kunaa mootooyin wadato, intaasoo kunaa baabuur wadato, waxa waaye ebela baabuurtii dadka yaraayeen. Haddana waxaan rajeynaa maaragtay in wadooyinkan ka badan iyo buundooyin loo sameyn doono.
Walaal, magacaaga inoogu bilaaw, ma inoo sharxi kartaa saameynta roobabka mahiigaanka ee magaalada Muqdisho dhowaanadan ka da'ayo, saameynta uu ku yeeshay isku socodka iyo gaadiidka dadka?
Magacayga waxaa waaye Cabdifataax Maxamed Cabdi. Waxaa waaye saameyn badan buu noo geystay, sida wasaqda oo kale iyo wadada oo kale, qurunka, rafaadka, sida Bakaaraha oo kale u daran. Maasha Allah, sida kale caadi waaye roobka.
Ka waran waddooyinka burburka uu u geystay roobabka?
Wallaahi wado wax badan waa u geystay, wax badan waa u geystay, wax badan waa u geystay roobka. Marka nadaafad darana waa iska jirtaa.
Si aad arkaysaanba waxaa aad u bilowday haddeertaan roobabka mahiigaanka ee magaalada Muqdisho ka da'ayo. Saacad ka hor ama minid ka hor halkan ayaan waraysi ku qaadaynay, waxay ahayd inuu cirka aad u xirxirnaa, meelaha qaarna cadceedda ay ka muuqatay, balse haatan magaalada oo dhan waxay noqotay mid isxirxirtay, roobab mahiigaanna oo si aad ah ugu da'ayo. Waa ujeedaan in magaalada la kala cararayo, daadadka haddeertaan inay bilaaban rabaan laftirkoodaba. Dadka qaar ayaa waxay ku kala carareen inay gabaad ka galaan roobabka haatan da'aya. Dadka qaarkood oo ganacsiyada yar yar ku haysta magaalada, sidaa ujeedaan hadda maamooyinkaas halkaas fadhiyaan, saameyn ba'an ayuu ku yeeshay, gaar ahaan bajaajleyda inuu iyaga laftirkooda saameyno aad u daran inuu ku yeesho. Cusmaan Xasan Mukama, warbaahinta Business Connect TV, magaalada Muqdisho.
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurrada guud iyo midka maqaarka. Ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurrada kansarka.
Iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreesadii looga haray daaweynta cudurrada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbitaal. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbitaal.